Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland waxaa gaaray laba duulimaad oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waana ciidanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loogu talagalay amnigiisa inay sugaan. Sidoo kale wafdi kale oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya gobolka Jubbada Hoose ayaan soo koobi doonaa oo gaara iyaguna magaalada Kismaayo, yaa hogaaminaya, warbixin ku saabsan ayaan eegayaa. Waxaa sidoo kale weli la isku hayaa waarankii maxkamadda oo weli aan go'aan laga gaarin. Wararka qaar waxay sheegayaan in culays weyn qodobkaas uu ka jiro, taasoo ku saabsan in Kismaayo lagu go'aami doono xitaa kalaabashada waaranka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe qudhiisa kulamo ayuu ka wadaa Kismaayo, waxaana soo baxaya dhowr duulimaad oo ka yimid dalka Kenya iyaguna inay gaareen maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale soo baxaya ka hor safarka madaxweyne Xasan ee Kismaayo, wararka qaar waxay sheegayaan kulamo inay dhaceen Xamse Barre iyo Xasan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Kismaayo ku sii jeeda ay ka qayb galeen. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 4ta bisha Oktoobar ee 10aad 2025, maantana waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa daqiiqada ka hor aba saacad ka horba ka degay laba duulimaad oo sida ciidamo iyo sidoo kale wafdi culus oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in Kismaayo ay ka degeen ciidamada ka tirsan kuwa madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah isku dubaridka socdaalku halkaasi ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan ayaa la sheegay hal duulimaad inay ku tageen Kismaayo, waxaana qorshuhu uu yahay in la kordhiyo tirada. Ciidamo kale ayaa sidoo kale lagu wadaa iyaguna isla Kismaayo inay gaaraan saacada kadib. Dood ka taagneed ciidanka loo ogol yahay inay Kismaayo tagaan oo madaxweynaha ay amnigiisa sugaan ayaa hadda la xalliyey. Jubbaland ayaana sidan xogta ku helnay diidaneed in ciidamo markaas ciidamadii hore ah oo lagu diyaariyey Aadan Cadde ay soo duulaan. Sababtana Jubbaland waxay ku sheegtay cabsi ay ka qabto qorshahan. Ciidanka hadda baxay waa ciidanka gaarka ah ee waa madaxweynaha Soomaaliya. Is-afgarad laga gaaray tirada ciidamada imaanaya Kismaayo sida ay u sugayaan amniga madaxweynaha. Horey waxaa Kismaayo uga degay ciidamo commandos oo ka socda dalka Kenya, kuwaas oo qaatay diyaarado nooca helikabtarka loo yaqaano loona qaado Kismaayo, waxaana watay taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji oo halkaasi weli ku sugan sugayana wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay xaqiijinayaan in isla maanta halkaasi uu soo gaarayo taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya oo isaguna qayb ka noqon doona wafdiga ee kulamada ka qayb galaya ee lagu casuumay fadhiga Kismaayo. Dhinaca kale wafuud hordhac u ah borotokoolka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ee mas'uuliyiin kale oo saraakiil si gaara uga idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshuhuna wuxuu yahay in la dardargeliyo ee safarka madaxweynaha iyo sidoo kale qodobada ku saabsan in go'aan laga gaaro wixii hore u dhacay. Laakiin dhanka kale markaan eegno, dood xooggan ayaa ka taagan warqadihii dhowaan ay soo saareen ee Kismaayo iyo Muqdisho. Saad la socotaan, dhowaan laba warqad ayaa ka soo kala baxay Muqdisho iyo Kismaayo. Wararka hadda aan helayna waxay sheegayaan in culays weyn uu ka jiro ee in dib looga laabto arrinta warqadda, taasoo lagu sheegay culayskan inuu yahay yacni Jubbaland inay shuruud ka dhigto qodobkaas waarankii loo jaray madaxweynaha Jubbaland oo weli aan laga gaarin go'aan kama dambays ah. Qaar ka mid a xubnaha garsoorka iyo saraakiisha amniga madaxtooyada ayaana la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin sida loo wajahayo dhacdadaas, gaar ahaan haddii yacni ee Villa Soomaaliya saluug ay ka qabto weli qaabka wadahadalka. Warar kaloo soo baxaya waxay sheegayaan in culays xooggan oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu ka imaanayo dhinacyo kala duwan, kuwaas oo aan rabin in la markaasi la sameeyo tanaasul. Madaxweynuhu Dhinacyadaas ayuu u arkaa aragtidoodana inuu dhageysan karo, dhinacyada kalena inuu aragtidooda dhageysan karo. Xogta aan helayno ayaa waxay intaasi ku daraysaa in isbedeladan marka la isku geeyo dhammaan ay suurtagal ka dhigayso in madaxweynuhu tegi kara Kismaayo isagoo aan ka laaban waarankii soo qabashada. Qodob kale wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay saacadahana soo aadan inuu ka laabto qorshaha qodobkii maxkamadda. Weli go'aan lagama gaarin Kismaayona dhinaca Villa Soomaaliya uunbay sugaysaa oo halkaas ayaa ah marjaca laga sugayo ka noqoshada waaranka. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulamo ka wada isla Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Kulamadan ayaa ku saabsan ee kuwo siyaasadeed, kuwo dhaqan iyo sidoo kale guud ahaan ajandayaal loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayuu madaxweynaha Jubbaland ku qaabilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay shir gaar ah oo lagu sheegay in uu ka dhagaysanayay warbixin. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xaaladda guud, arrimaha siyaasadda, iyadoo la iska xog wareysanayo arrimaha amniga taagan ee doodaha doorka wadahadalka. Odayaasha ayaana aragtidooda ku biiriyey madaxweyne Axmed Islaam oo lagu sheegay inuu kula kulmay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, kulamo duceedyo ayaa weli ka socda Kismaayo. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland uu bilaabay kulamo hordhac u ah safarka madaxweynaha, kuwaasoo uu la leeyahay mas'uuliyiin sare iyo wakiillo ka kala socday dowladda dhexe Soomaaliya, dalalka deriska ah iyo dhinacyo ku sugan Kismaayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in duulimaadyo ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyaguna ay gaareen, kuwaas oo la rumaysan yahay inay wadaan wufuud iyo saraakiil siyaasadeed oo qayb ka ah wadahadallada Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa sidoo kale lagu sheegay kuwa xasaasiya, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, wadahadalka, xiriirka Jubbaland ay la leedahay Kenya ayaana aad u xooggan. Sidoo kale waxaa la diyaarinayaa kulamo heer sare ah, dabcan la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya berri uu gaaro Kismaayo. Xogaha hordhaca waxay muujinayaan in diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin Kenyaan ah ee ay sidoo kale ku lug leeyihiin kulamadan, iyadoo Kismaayo ay mar kale isu beddeshay xarunta ee ugu kulul dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee weli si rasmiya ugama hadal ujeeddada iyo sidoo kale mowqifkooda kaga aadan arrimaha wadahadallada, balse ila ku dhowdhow madaxtooyada Kismaayo waxay sheegayaan inay tahay tallaabo lagu diyaarinayo wejiga labaad, waa wejiga koowaad wadahadallada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxaa muuqanaya isbeddello kala duwan inay dhici karaan dhowrka saacadood ee na soo aadan, kuwaas oo aan la ogeyn natiijadoodu halkay ku dhammaan doonto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wada caawa inuu kulamo la yeesho dhinacyada ugu muhiimsan ka hor safarkiisa Kismaayo ee berrito. Xamse Barre, labada guddoon ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada ugu muhiimsan ayaa lagu wadaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidaas waxaa yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in qorshahaasi uu yahay qorshaha loogu diyaargaroobayo ee wadahadallada guul iyo guuldarro labadaba wixii ka yimaada Kismaayo. Haddii lagu soo guuleysto safarada Kismaayo, waxaa suurtagala natiijooyin kale in laga fuliyo gudaha Muqdisho. Safarka madaxweynaha ka horna waxaa lagu wadaa ee wararku sheegayaan in isaga iyo ra'iisul wasaaruhu ballamo ay wadageli doonaan. Dhanka kale, warar kale waxay xaqiijinayaan in Xamse ee uu saluug xoogan ka qaba Axmed in lala heshiiyo, dabcan uu yahay ninka hogaaminaya dagaalkii ugu xoogganaa ee lagu qaaday Jubbaland, taasoo aaminsan yahay haddii Axmed albaabka Villa Soomaaliya uu soo galo joogistiisu caqabad iyo culays weyn inay ku noqon doonto. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadda la soo warinayaa inuu xoogga saarayo fulinta qodobada Villa Soomaaliya. Olole siyaasadeed oo ku saabsan ajandaha Axmed lagula heshiinay ayaana miiska saaran sidaan ku helayna warbixinta. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, xaalkuna siduu noqon doono lama oga. Madaxweynuhu wuxuu u muuqanayaa in hal dhagax dhowr shimbir uu ku dilayo. Axmed wuxuu ka tirsan yahay madasha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in isagana ka gows adeegaya qodobada qaar. Ma la kulmi karaa oo madaxweynuhu ma la soo dhawey doonaa iyadoo aan laga laaban waarankii soo qabashada? Qodobkaas waa qodobka ugu xooggan ee maanta laga hadalhayo Kismaayo iyo madaxtooyada Soomaaliya. Sababta waxay tahay aba lagu sheegay in nin maxkamadaysan aba nin maxkamad loo jaray ee yacni in lala kulmo ay tahay qodob qiimeyn u baahan dhaba marka la qiimeeyo sharci yaqaanada doodooda. Almuhiim, wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. In nala jooga daawadayaal.